بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee uu alifay imaamkii weynaa Moxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahi uu yiri waa sifatu salaati nabiy weeyaan, nabiga salaadiisa kayfiyadii, qaabkii, hanaankii uu u tukaday, kitaabkii laga baranayay wey oo laga faa'iideysanayey sala allahu calayh wasalam, min atakbiir ila tasliim kaannaka taraa. Ha laga bilaabo xarmashada salaad galowga, albaabka salaada laga soo galahaya, lagu soo galo Allahu akbar, takbiiratu ixraam, iyo laga gaaro ilaa salaamu naqsiga, qaabkii nabigu u tukaday oo loo tukado, adiga oo sidii nabigu ku hortaagay oo laaf u fiirsanaya camal aada u tukatid, kitaabkeedii weeyaan. Waana cashirkii 16aad weeyaan. Darsiga waa darsigii 16aad ama cashirkii 16aad weeyaan ama darsigii 16aad weeyaan. Fawaa'idun, faa'iidooyin. Haadaa kanu fawaa'idun waa faa'iidooyin, kororsi weeyaan, cilmi kororsi weeye, faa'ida kororsi weeyaan, muhimatun oo aada muhiim u ah oo lagama maarmaan oo aada muhiim u ah in la fahmo, la ogaado, ee aada muhiim jiddan ee u tahay fi salaati, salaada dhexdeeda, ama fi salaati cala annabiyi, nabiga salliga lagu sallin hayo, faa'iidooyin aada muhiim u ah weeye barashadeedii iyo wax ka ogaashadeeda. Calaa nabiyi lummati, ummadda nabigeeda salliga lagu sallinaya, faa'iido aada muhiim u ah weeye jiddan. Alfaa'idatu aluulaa, faa'idada koowaad, min almalxuudi, oo lagu dheefsaday, lagu macaashay, laga faa'iideystay, la dheefsanhayo, anna akhara haadihi alanwaaci, noocyahan badankooda, noocyahan kala duwan, anwaacdan, noocyahan oo kuwan oo kala duwan oo min siiqi salaati, siiqooyinka ku soo arooray salliga caleyhi, cala nabi, nabiga lagu salliya sala allahu alayh wasalam, laysa ma ahaanin fiihaa dhexdeeda dikru Ibraahim nafsahu, Nebi Ibraahim naftiisa oo la xuso ma soo aroorin, ma ahaanin tu suurtagala ama mid soo aroortay noocyaha loogu sallinayo oo kala duwan oo hadhaanu soo qaadanay, oo ilaa maxaa uuraay 7 gaaraysa, meelo qaara 10 ah ay ku soo aroortay kayfiyada loogu sallinhayo. Ti hadda noogu dambeysay ilaa 7 qodob bay aheed ee ma soo aroorin buu ku leeyahay, uusa ahayn mid ka madax bannaan oo gooni ka intii Nebi Ibraahim la sheegay aan ahelkiisii la sheegay, mustaqilan oo ka madax bannaan can aalihi, waa can dikri aalihi, ehelkiisa xusitaankiisa. Wa inamaa fiiha, way ku sugneed, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, ama kamaa sallayta, saad ugu sallisay, aada ugu sallisay calaa aali Ibraahiima, ama kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay Ilaahayow calaa Ibraahim, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa ayaa soo arooray. Wasabab waa leedahay fii dalik ana aala rajuli, ninka ehelkiisu, fi luqati, xagga luqada alcarabiyati, luqada carabiga, yatanaawalu, wuxuu keenayaa arajula kamaa yata'awalu waa leedahay, siduu ugu fasiray kayruhu, kayrkii waa leedahay, oo miman ya-uulu waa leedahay, dad uu ku fasiray, kamaa fii qowlihi tacaala: ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan cala alcaalamiin.
In Allaha, Ilaahay, istafaa, uu doortay, uu xushay, uu doortay Aadama, Nebi Aadam ayuu makhluuqa, qofkii koowaad oo bani Aadam oo insaan oo Ilaahay uu xushay uu doortay waa Nebi Aadam, iyo wa Nuuxa, Nuuxna uu doortay, wa aala Ibraahim, maxalushaahid halkaa wey, Ibraahim ehelkiisa na uu doortay oo ummadda kaluu ka fadlilay oo ka sarraysiiyey, wa aala Cimraan, Cimraan ehelkiisa, ahalkiisa, calalcaalamiina, uunka intiisa kale caalam ayuu ka doortay, ilaa aala Luutin, Nabi Luut ehelkiisa mooya uu doortay. Najaynaahum min saxarin, waxaanu badbaadinay oo meeshii qoomkiisa lagu halaagahaya aan ka badbaadinay imin oo suxuur oo saxar oo hiraaboodkii. Suuratu Qamar, aayadda 34aad. Wa minhu qowluhu: Allaahuma salli calaa Muxammadin, allaahuma salli calaa aali Abi Oofa. Abi Oofa, Cabdullahi bni Abi Oofa ehelkiisa, asxaabi buu ahaa, Ilaah u naxariiso. Wa kadalika lafsu ahlu beytina waa lamid, ka qowlihi tacaala: raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt. Raxmatullaahi, naxariis Eebe Alle, iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa, barakadiisa, calaykum, dushiina ahaato, ahla albeyt iyo ahla albeyti, beyt rasuul weeye, ahlu beytkow korkiina ha ahaato barakada Alle iyo naxariista Alle weeyaan. Yacni aayadaha iyo kuwaasa ayaa u daliil ah sida weeyaan. Oo waa kan Ilaahay uu leeyahay wuxuu doortay Nabi Aadam, Nuux, aalu Ibraahim, aalu Cimraan ayuu maaragtay uun ayuu ka doortay, sayda weeyaan. Marka waxa weeyaan, yacni nabigiina waan ku sallinayaa, ehelkiisiina waan ka tegahayaa oo ku sallin mahaya, yacni maaragtay ma soo aroorin, ma sugno ayuu leeyahay. Haddii ay dhacdayna oo laga tago, culamada qaarkood waxay leeyihiin haddii aanan lagu intii lagu salliyo nabigii lagu saliyo, laakiin ehelkiisii aanan lagu sallinin, ee wuu soo gelihayaa. Ama ehelkii baa lagu salliyey oo maarata nabigii baa lagu sallinin, allaahuma salli calaa aali Muxammadin wacalaa aali wa duriyatihi wa aswaajihi baa leeyahay, asaga calaa Muxammadin lama oranin oo waa laga booday, maadaama ehelkiisii iyo haweenkiisii caruurtiisii lagu salliyey. Waxay leeyihiin asaguna kama maqna, uu soo galihayaa. Ama haddii lagu gaabsado allahuma salli calaa Muxammadin haddii la yidhaa, ee ehelkiisiina kama maqnaanayaa markaa asagiiba haddii lagu salliyey. Culimada qaarkood yani saas ayay ku fasireen oo iyay qabaan.
J'arrive pas quand même.
Muudka hala galo, qofka hadlaya muudka hala galo. Alfaa'idatu thaani, faa'idada labaad waxa weeyaan, wayarwi alqaari, qaarigu wuxuu aqriyay alkariim, ana hadihi siyaq, siiqooyinka, calaa ikhtilaafi anwaaciha, noocyaheeda iskhilaafkeeda, fiiha kullahaa, dhammaanteed, asalaatu weeyaan waa in lagu salliyo. Waxay ishaarahayaan oo ama laga soo faa'iidaystay in lagu salliyo calaa aali nabiy, nabiga ehelkiisa in lagu salliyo ayay tusihayaan. Ayo oo yacni siiqadoodu maarata ay iskhilaafsan yihiin oo ay kala maarata kala alfaad ay yihiin, qoraal ahaan, xaraf ahaan ay iskhilaafsan yihiin, laakiin macna ahaan waa uu iskeenhayaa. Mid kastaba waxay tusihayaan in maarata ehelka lagu sallinayo, nabiga ehelkiisa in lagu sallinayo, ayagoo siiqadooda yani dhawaqoodu uu iskhilaafsan yahay, laakiin mid kastaba wuxuu tusaale u yahay, uu tusihayaa in ehelka nabiga lagu sallinayo, iyo wa aswaajihi, haweenkiisa, iyo wa duriyatihi, caruurtiisa, macahu, nabiga la jirkiisa, sal allahu alayh wasalam. Falidaalika falaysa, ma ahani, min asunati, sunnada ka mid ma aha, walaa yakuunu, mana ahaanaya, munfaridan, mid shaqaynaya, liamri nabiy, nabiga amarkiisa waa le, man ikhtasara calaa qowli, qofkii ku gaabsado allaahuma salli calaa Muxammadin, qofkii faxasbu oo keliya qofkii ku gaabsado, yacni arrintaasu ma shaqaynayso, ma fulayso, ma soconayso weeya. Bal in laabudda min alityaani biixdaa hadihi siyaq, siiqooyinka mid ka mid in lala yimaado ayaa laga maarma, kaamila dhinay oo dhammaystiran, kamaa jaaat canhu sala allahu alay wasalam, sida nabigaba ka soo aroortay. Laa farqa, farqi male, fii dalika, arrinkaa, bayna tashahud alawali waalaakhiri, atixiyaadka koowaad iyo ka labaad wax farqa u dhexey. Wahuwa nasu Imaamu Shaafici, naska uu Imaamu Shaafici uu qaatayna kaa asaga weeyaa. Watashahudu fi luulaa.
Iyo wathaaniyati lafdu waaxidu weeyaan, waana isku nooc ba atixiyaadka koowaad iyo ka labaad isku si unbaa loo akrin oo loogu dhawaaqahayaa, waa isku mid buu ku leeyahay. Wa macnaa qowla atashahudu iyo wasalaatu waale cala nabi sal alay wasalam laa yajziu ma guday axaduhumaa can alaakhar. Ha, atixiyaadkii koowaad baan ku salliyey, kan labaad salligii waa ka boodaya, amaa tashahudkii ma ansaxayo, ma shaqaynaya, labadaba isku sibaa loola imaanaya weeyaan, midu mid wakiil kama noqonayo. Kii hore iyo kan labaadba alfaadiisa isku mid weeye, isku si yaa loo akrin oo loogu sallinaya. Wa amaa xadiis waana kaana laa yaziidu fi ragcatayni cala tashahudi, xadiidka dhahaya, fa huwa xadiidun munkarun, waa xadiid oo munkar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul keli baa la odhanayaa, salligii lalama imaanaya. Xadiidka odhanhayo waa xadiis jira ma waa munkar, wax jira maaha. Kamaa fi daciifati, sida maa silsilatu daciif loogu xaqiijiyey oo loogu cadeeyey kaasiga weeyaan. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa aayad Qur-aan oo odhanaysa: yaa ayuha aladiina in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maaragtay, saasaa maaragtay aayaddu tiri: in Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtu, yusalluuna, waxay weyneynayaan, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, wuxuu maaragtay sharifihayaa nabigiisa, malaa'igtuna Ilaahay maaragtay istikfaar iyo raxmad ay u weydiinaysaa. Maaragtay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyo mu'miniinta ahaayo, nabiga maaragtay salaama oo maaragtay ku salliya oo salaama. Salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya oo maaragtay salaama salaamitaan. Marka aayaddu waxay tiri ku salliya oo salaama, saasay uga baxday. Macnahaasu marka wuu duuduuban yahay oo maaragtay ma cadno, ma iftiinsano oo maaragtay nuur iyo maaragtay wixii meesha kama muuqda. Habkee loogu sallinayaa weeye marka? Alfaadne maxaa la odhanayaa? Maxaa la akrinayaa? Habkee loogu sallinayaa? Habkee loogu sallinayaa weeyaan? Ha, qofba sidii ee la qumanaato oo la quruxsanaato oo uu u maleeyo ama uu soo fikiro oo uu ka soo baaraandega miyuu ugu sallinayaa? Maya, sidii sharciga oo waxyiga uu caddeeyey ama nabiguwa uu doortay oo dadka uu baray maaragtay in loogu salliyo weye. Aayadda ku salliya mooye, kayfiyadaas waxaa iyo waxaa dhaha, saa iyo sidaa ugu salliya, waxaa iyo waxaa akhriya, sida alfaada siiqadaa dhaha, aayaddu nooma caddeeni. Ku salliya umaadine, de ani saa ugu salliyaa? Nabiga qaaru Xira markii maaragtay ee uu Malaku Jibriil ugu yimaaday oo uu duuduubay, iqra buu yidhi. Maxaan akhriyaa? Weliga maa ana biqaari, weligeed oo waxba ma akhriya, akhri baad ileedahay, maxaan garanayaa? Maxaan akhriyaa? Ha, ilamaa markii lama iqra bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaan min calaq, waa uu suuradda maaragtay uu u akhriyo, maaragtay uu u sheego oo sidaa u akhri uu yidhaah. Intuuna u sheegin oo uu bari markii hore akhri uu dhahayay, markaasuu hadba ku celinaya akhri suu usoo jeestay, yani maskaxdiisa iyo wixigiisa. Maxaan akhriyaa? Ani waxba ima aad barin, horeyna wax uma soo baranin, maxaan akhriyaa? Marka hadda qofka la yidhaah nabiga ku salli, ma horeyna wax u soo baranin oo horey loo soo barin, seen maxaan salliyaa? Salligu muxuu yahay? Seen u salliyaa? Maaragtay waa uu ku wareerihayaa. Marka haddii aayadda hadda Ilaahay wuxuu le salluu calayhi wasallimuu tasliima, heesee ugu sallinaa? Aayaddii nooma caddeynin meesha, maaragtay nooma fasir, nooma cadeynin. Nabigaa marka noo fasir: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Qaabkii hadda aan soo maray qaabkaas ayaa maaragtay ayaa loogu sallinaya. Asxaabta waxay yidhahdeen saan kugu salaamayna waan garanaynaa oo waan baranay, assalaamu calayka ayuha nabiy weeyaan maaragtay, laakiin qaabki iyo kayfiyadii iyo noocii aan kuugu sallin lahayn, rasuul Allow, kayfiyadee qaabkeen kuugu sallinaa? Waa ka rasuulku uu baray. Fiiri marka aayaddaad dhahadinay, ani Qur-aankan baan ku dhegaya, axaadiistii ma maranhayo ee maxaan ku irahay ma shaqey, wax shaqaynaya ma aha. Qofkii dumarkaa hadduu dhiigu ku dhaco oo caadadu ku dhacdo ee maaragtay see uga qabaysan lahayd? Ee Qur-aanka kuma soo aroorin aayad ku soo aroortay qofka dumarka haddii caada ku dhacdo ee maaragtay ha qabaysato. Caadadu ama 24 saac bay heenaysaa, ama toddobaad, ama 6 beri, ama 7 beri, ama 15 beri. Aayadda meelna Qur-aanka laguma sheegin.
Waxaasoo dhan waxaa tafatiraya oo kala dhigaya oo faahfaahinaya oo caddeynaya oo laga faa'iidaysanaya waa sunnada rasuulka weeyaan. Marka sidaa awgeed, marka sunnada waxa weeye axaadiistu waa lagama maarmaan. Haddii mid lagu gaabsanhayo sunnada, maad axaadiista in lagu gaabsado ayaa iyo muhiimadu ee tahay, oo iyaa wixii badan maale nafci badan oo wixii badan oo axkaam badan iyo maad wax kasto cibaadadaadii iyaa laga baranayaa. Ha irkacuu yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu maca araakiciina, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, yaa ayuha aladiina aamanuu aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciina. Ha salaada toosiya ee zakada bixiya oo maaragtay la rukuuca kuwa rukuuca la rukuuca. Amaa irkacuu maca araakiciina, salluu maca musaliina way noqonaysa, waa lagu fasiraa. Irkacuu maca araakiciina, kuwa rukuucsan ee maaragtay la rukuuca. Ee marka ee aqiimu salaadna waxa weeyaan salaadii toosiyaa la yidhi. Dee seen u toosiyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan akhriyaa? Maxaan ku hadlaa? See sameeyaa? Marka sidaa u rukuuca, sidaa u sujuuda, sidaa u ictidaala, waxaa akhriya ee maaragtay ee qur-aanku ma ku odhanaya faqra'uu maa tayasara minhu min alqur'aan iyuu Ilahay leeyahy. Qur-aanka wixii idiin fudud akhriya. Inaa actaynaa miyaa, suuratu Kawthar miya, qul walla miya, maxay dhahay, ma hal aayad oo aan aqaan miya? Ha laakiin xadiidkii baa odhanaya man lam yaqra' ilfaatixa laa salaata lah, qof aan faatixada akhrinin salaad uma jirto. Laa tujziu salaatu ilaa bifaatixati alkitaab, xadiid kalaa odhanayo. Waa faatixadii weeyaan. Sidaa u rukuuca, sidaa u ictidaala, tumaaniyadaa la imaada, sidaa u sujuuda. Labada sujuudood dhexdooda laba jeer baa la sujuudaya, labada sujuudood dhexdooda waa la fadhiisanaya, ducadaasaa la akhrisanaya, ataxiyaadkaasaa la akhrisanaya, saasaa loo salaamo noqsanaya, saasaa salaada loo xarmanaya. Qur-aanka kuma helaya, laguma helaya. Waxaa intaasoo dhan wax qur-aanka laga helaya maaha. Intaasoo dhan axaadiista ayaa maaragtay ayaa kuu faahfaahinaysa. Qur-aanku kor unbuu maaragtay dusha uu ka marihayaa, uu kaaga marihayaa. Aqiimu salaata wena salaada toosi, tukama oranin, toosiya weeyaan. Hee habkeen u toosiyaa? Sunnadii baa ku baraysa. Waa inaad sunnadii ama axaadiista inaad akhrisatid oo aad baratid wey. Alfaa'idatu thaaniya, marka waxa weeyaan inaad sidaa maaragtay aad u baratid weeyaan, sidaa inaad u baratid wey. Waa qofku inuu sidaa ula socdo weeyaan oo sidaa uu u barto. Haddii kaleetna waxa weeyaan ha waa maaragtay qofkii meel cillo ah uu garaacaya, wax cibaado uu gudanayo oo u shaqaynayo oo Ilaahay abuuray ma jirto qofku haddii uuna maaragtay sunnadii uuna baranin. Inta maaragtay ee bakaylka rasuulku wuxuu yidhi, bakaylka ma garanaysaa? Qofka bani aadamka ugu bakaylsa waa qofka agtayda liigu xuso oo igu sallin waayey. Maaragtay ee markastoo nabiga magaciisa lasoo qada, allahuma salli wasallam caleyh, maaragtay in nabiga lagu saliyo weeyaan oo maaragtay nabiga lagu saliyo. Qofka markuu axaadiista uu aqrinayo ma u baahno tusbax iyo faraha iyo nabiga salligiisa uma baahno, ama tusbax uu ugu saliyo maanta oo dhan. Markii xadiidka lasoo qaada nabiga 1000 jeer baa lagu salinayaa maanta oo dhan. Markaa soo qaad wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, waan ku salinayna. Qaala rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam, waa lagu salinayaa. Inta ugu salli badan waa waxa weeye waa axaadiista ahlu xadiidka weeyaan, dadka ahlu xadiidka. Imaa qur-aanka waxaa laga yaabaa 1000 aayadood, intaasoo aayadood markaad akhrisid hal mar inay ku soo maro oo maaragta aad ku sallisid. Axkaamta ayada haba sheeginbo, maanta oo dhan haddii la wado inaan hal marna lagu sallinin baa dhicdo oo meel salli ah. Haddii lagu salliyana axaadiis daciif oo munkara iyo badanaa axaadiistu badanaa soo daliishadaan ee ay soo qaataan. Tusaale ahaan badanaa maba soo qaataan axaadiis oo saxiixa, maba soo daliishadaan qolada axkaamleyda. Marka inaad sidaa loo fahmo oo sidaa loola socdo ayaa loo baahan yahay, oo maarata sidaa loola socdo. Ilaahay waa kan uu leeyo wa aqiimu salaata. Fa ina macrifatum maata liasli macna salaati waxa weeyaan fi luqati ee laa yuqnihi ma deeqaya can su'aali wala can kayfiyati asharciyat. Wa hada mayir warcad wey, laa yakfaa, kama qarsoono. Waama xujatu almushaaru ilayha falaa shaya, fadalika liannahu min almacluumi waala cinda almuslimiin ana nabi sal alay wasalam huwa almubayinu, rasuulku kan cadeynaya wey, likalaami rabi alcaalamiin ayaa noo cadeynaya. Kamaa qaala allahu tacaala, ilahay sida uu yiri: waanzalnaa, waan dejinay, ilayka, adiga xaggaaga waxaanu soo dejinay, addikra, dikriga baan soo dejinay, xus Allah soo dejinay. Waa qur-aankii, dikriga qur-aankii baa lagu wadaa. Maxaan ugu soo dejinnay? Waan kuugu waxyoonnay, waan kuugu soo hagaajinay, litubayina linnaas, dadka inaad u caddaysid, aad u fasirtid dikriga asaga ah.
Maa nuzila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey inay ku dhaqmaan oo ay raacaan, inaad dadka u caddayso, u kala dhigdhigtid ayaan kuugu soo dejinnay, taasaan kuugu soo dejinnay. Dee waa sunnadii weeye. Qur-aanka waxaa fasira oo sharax u noqon oo lagu fasira waa axaadiistii weeya. Wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeya. Qur-aankii baa marka maaragtay ayaa lagu fasirayaa. Faqad bayana sal Allahu alay slam, nabigu uu caddeeyey kayfiyatu salaad, salaada kayfiyadeeda, qaabkeeda, hanaankeeda, caleyhi wa fiiha baa leeda, caleyhi dushiisa loogu salliyo nabigu uu caddeeyey. Wa fiiha dikru laali, waxaa salaad salligaa asaga waxaa ku sugan oo soo raacaya xuskii soo qaadidii ehelka. Oo fa wajaba waa leedahay qabuulu daalik, in la aqbalo oo la ogolaado oo la qaato oo lagu dhaqmo yaa waajib ah aqbalitaanka, liqowlihi tacaala: wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahakum canhu fantahu weeyaan. Wa fi lxadiisi mashhuuri inii anigu uutiitu, waa lisi alqur'aana wa mithlahu macahu, qur-aankii baa la isiiyey oo Ilaahay hiba ii siiyey oo laii waxyooday oo la isiiyey. Wa mithlahu, qur-aanka waxaa la socda, wa mithlahu asaga oo kaleeto yaa maca, waa sunnadii weeyaan. Maa uutiitu alqur'aana wa mithlahu, markuu le mithligaa sunnadii uu ku wadaa, axaadiistii uu ku wadaa. Labadaasaa la ii hibeeyey oo yaa la isiiyey. Marka axaadiis waxa weeye waa kuwa kala dhigdhigayo oo kala cadeynayo oo faahfaahinayo qur-aanka. Alfaa'idatu thalithati, faa'idada saddexaad weeye, yurwa alqaari, yaraa qaari, qaarigu wuxuu wariyey ama waa uu muujiyey aydan annahu laysa waa le fii shayin, shay ma ahaanin, minhaa xaggeeda lafsu siyaadati, sayaadati, sayaadnimada allahuma salli calaa sayidina Muxammadin. Wax sugan ma, wax asale ma. Waa inaad allahuma salli calaa Muxammadin cabduhu warasuuluh, ama allahuma salli cala nabiy ama calaa rasuulihi. Waa inaad allahuma salli calaa Muxammadin, allahuma salli calaa nabiyina Muxammadin, laakiin inaa calaa sayidina Muxammadin wax sugan ma aha. Wax xadiis oo saxiix oo kusoo aroor ereygaa sayid oo saadaad ma jirto. Hal meel nabigu uu yiri: ana sayidu waladi Aadam walaa faqr, faana igama ah. Yacni waxaan ahay horjoogahoodii iyo wixigoodii iyo maamulahoodii iyo madaxdoodii ayaan ahay. Laakiinse maanta markii baabu salli la joogo ma ku soo aroorin calaa sayidina Muxammadin, calaa nabiyina Muxammadin. Ha, laakiinse calaa sayidina maaha, sax ma aha, ee wax sugan ma aha. Walidaalika ikhtalafa almutaakhiruuna, isku khilaafeen fi mashruuciyati ziyaadatiha, in la ziyaadiya fi salaat, fi salawaati waa le salliga alibraahimiyati, ma salliga ibraahimiya la yidhaha ataxiyaat wayaa almajaal waa le alaana maate meesha yani ka hadalkeeda iyo wixigeedu waqti dheer uu lagu qaday arrinta ayada ah. Wadakara man dahaba ilaa cadami wale mashruuciyatiha itibaaca litacliimi nabiy. Waxaa laga qaadanayaa qolada ma banaana dhahaya calaa sayidina in la yidhaah, waxaa laga qaadanayaa oo mashruuc ma aha nabiga raacitaankiisa uu tacliimiyey sal allahu alayh wasalam alkaamila liummati, ummadiisa uu tacliimiyey, sayidkuma soo darin. Xiina su'ila, markii la su'aalay oo la warsaday, can kayfiyati salaa, qaabkee kuugu sallinaa markii la weydiiyey calayhi sal allahu alayh wasalam, sayidinaa kuma soo darin. Oo fa ajaaba, uu ajiibay waa leedahay biqowlihi waa leedahay quuluu dhaa wuu nabigu wuxuu yihi: Allaahuma salli, allaahuma salli calaa Muxammadin ilakh, calaa sayidina Muxammadin kumuuna soo darin, ma ku soo darin oo muuna raacinin sal Allahu alayh wasalam, muuna ku soo darin. Uriida waxaa loo jeedaa ana ila alquraa alkiraam hunaa baale ra'yu Xaafid Ibnu Xajar Asqalaaniy wey, biictibaari axadu kubaari culamaai shaaficiya iyuu ka mid yahay, aljaamicina waa le bayna alxadiid walfiqh ee maarata israacinhaye. Wa su'ila waa le alxaafid Ibnu Xajar waale bixaajati can sifati nabiy sal alay wasalam fi salaati oo khaarija salaati loogu sallinhayo, ama salaada dhexdeeda ama salaada maaragtay ka baxsanaanteeda, maaragtay isku si ayaa loogu sallinayaa. Yaa isku si, ama salaada dhexdeeda ama salaada ka baxsanaanteeda, isku si ayaa maaragtay loogu sallinaya, oo salliga ibraahimiyada ayaa loogu sallinaya. Salliga kale oo la leeyahay maxaa ku iraayay maaragtay faraha badan oo dadka qaarkood ay la yimaadaan, wax sugan oo maaragtay asal oo daliile ma aha. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacalaa aali Muxamed ay leeyihiin oo maaragtay faraha badan, Maarata wax asal iyo daliil iyo nas iyo wixile maaha. Marka salliga kan Ibraahimiya la yidhaah ee ataxiyaad dhexdeeda nabigu uu asxaabtiisa uu baray, kaas unbaa maaragtay markii maaragtay salaada lagu jiro caadi loogu sallina, kaas unbaa loogu sallinayaa ee mid kaleeto ma lala imaanhayo. Kaas weeyaan ka loogu sallinhayo, kaasaa loogu sallinayaa, kaa asaga ah ayaa loogu sallinaya, qaabka ayaa loogu sallinaya. Faa'iidada afraad waxa weeyaan, waa iska soo gaagaabinaynaa, waxa weeyaan nabiguna waa kan uu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Ee Ilaahay uu leeyahay, haddaad waxaad ku tiraabaa layidhi, haddaad ijeceshihiin, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo aad rumaysan tihiin oo raacsan tihiin, aniga isoo raaca. Fattabicuuni, aniga isoo dabagaloo igu dabafeela oo aniga isoo raaca. Yuxbibkum Allah, Ilaahay uu idin jeclaanayaa, dunuubtiinana uu idin dhaafayaa. Aniga waxaa idin amray iyo waxaan sameynhayo waa inaad samaysaan, ka asaga waa inaad samaysaan. Akmalu salaat cala nabiyina allahuma salli calaa Muxammadin weeyaan ilaa aakhiriha laga gaaro wey noocaas. Adducaau raabic, alfaa'idatu raabica, faa'idada afraad: waclam, ogow, ana nooca alawal oo min siyaq salaati calayhi sala Allahu alay wasalam, nabiga lagu saliya sayqadiisa, wa kaana noocu raabic huwa maa callama rasuulahi, wixii uu baray asxaabu, asxaabtiisa uu baray weye, lamaa sa'aluu, markii su'aalay, can kayfiyati salaat sal allahu alayh wasalam, kayfiyada ugu sallayo. Waqad istadilla bidalika wala calaa ana afdalu kayfiyaati wale fi salaati calayhi sal allahu alayh wasalam, waa nooc loogu saliya nooca ugu fadli badan wey, ugu ajir badan kayfiyada uu baray. Kaa marka in la raaco ayaa loo baahan yahay, maaragtay kayfiyada ayada ah in la raaco oo lagu dhaqmo kaa ayada weeyabaale. Amaa salaada dhexdeeda ahaata amaa salaada ha ka baxsanaato, taa ayada in la raaco yaa waajib ah. Nabiguna ummadiisa uu ku jeclaanaya, ugu shafeecaya, ummadiisana lagu noqonaya, laguna jeclaanaya. Alfaa'idatu alkhaamisa: waclam annahu laa yushracu waa leene talqiinu waa lee siiqati salaati waaxidati, maaragtay hal siiqo oo keli ah ee maaragtay waa annagii soo maray ee maaragtay lama jidaynin, way noocyo badan tahay oo min majmuuci waa hadihi siyaq, siiqooyinka la soo aruuray. Wakadalika yuqaal waa le fi siyaq tashahudi almutaqadimati waa le, bal dalika waa leedahay bidcatu waa leedahay fi diini waa leedahay. Wainama sunnatu an yaquula, waa inuu yidhaha haadaa kan taaratan wa haadaa kana taaratan, kamaa bayanahu waa leeyahay Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, sidii uu caddeeyey. Hal siiqo oo keli oo la daa'imo oo siiqooyinkii kale ee maarata qashinka lagu daro oo ama la qadarin waayo oo lagu dhaqmi waayo oo laga tago, taa qudheedo waa bidcu leeyahay. Ama waxaana maarata rasuulka aan laga warinin, asaga aanan maarata laga qaadanin in lala yimaado eena waa wax bidca wule. Alfaa'idatu saadisa: qaala calaamatu cale Sidiiq Alxasan Khan la yidhaah fii kitaabi wuxuu ku sheegay nazala abraam bilcilmi waa le alma'huuri waa le cilmigu waxa weeyaan kaa la soo guuriyey oo min aladciyati waaladkaari oo la raaco weeye oo la ogaado. Bacd ana saaqa axaadiisi, axaadiista maadna daliiltooda kathiiratu waa leedahay fii fadli salaati cala nabiy lagu sala allahu alayh wasalam iyo waliktaari waa laa shaka fi ana akthar almuslimiina salaatu waa leedahay calayhi sala allahu alayh wasalam ay ku sallinaya hum ahlu lxadiidi wey. Inta ugu badan ee muslimiinta oo nabiga ku saliyo waa nimanka ahlu xadiidka weeyaan, kuwa ayaga weeyaan ruwaatu sunnatu lmutahara, sunnada oo mutahirada kuwa wariyo weeyaan. Ahlu xadiidka iyo inta nabiga ku saliso ayaa ugu badan oo salliga nabiga ayaa maaragtay ayaa ugu badan. Qultu waxaan wa as'alu Allah, wa ana anigu as'alu Allah, Ilaahay baan weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, an yajcalanii waa leedahay min haaulaa'i almuxadisiina, inuu Ilaahay iga dhigo aladiina kuwaasoo hum ayaguba awla annaasi, dadka ugu habboon, ugu dhow, mathiran birasuul, rasuulka Ilaahay xariirkiisa iyo saaxiibnimadiisa iyo shafeecadiisa iyo darkiisa ka waraabkiisa kuwa ugu dhoweeya, kuwa ahlu xadiidka oo mar kasta ku saliya rasuulka Ilaahay sidii sharciga ahayd ee asaga uu maanta codsadayna oo asaga uu barayna ugu saliyo. Walacala hada alkitaab waa leedahay min adilati calaa dalik iyuu maaragtay daliil uu yahay. Waraxima Allahu, Ilaahay u naxariis, alimaamu Axmed baa leedahay, imaamu sunna alladii baa leedahay anshada oo ku shecray oo ku gobyay: Diinu nabiyi Muxamadun akhbaarun, nicma almatiyatu lilfata aathaarun, laa tarqabana can ilxadiidi wa ahlihi, Fara'yu leylu wannahaaru walxadiidu nahaarun وربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازقة لها أنوار. Diinu nabiy, nabiga diintiisa sala allahu calayh wasalam, Muxamadun, diinu nabiyi Muxamadin, Nabi Muxamed diintiisu, akhbaaru waa axaadiis weeyaan, waa warar weeye, waa akhbaar weeye. Nicma almadiyat, wax markab iyo doon iyo diyaarad iyo markab laga dhigta waxaa ugu nicmo badan lilfataa, ninka dhallinyarada ah ee qofka dhallinyarada ah ee wax baranaya, aathaarun axaadiista weeyaan. Wax uu gaadiid ka dhigto oo uu fuulo oo uu raaco, uu ku raaxaysto oo madiya dhabarka laga koro uu ka dhigto qofka dhallinyarada waa axaadiista weeyaan. Laa tarqabana, ha nicin oo ha ka jeesanin, can ilxadiidi, xadiidka ha nicin oo wax kale ha ku bedelanin, wax kale ha dhaafsanin, iyo wa ahli, ehelkiisa. Fa ra'yu, ra'yigu iyo ijtihaadka iyo ra'yiga iyo caqliga iyo qiyaastu, leylu waa habeen, waa habeen weeye. Habeenkuna waa mugdi weye, waa cabsi weeye, waa bakhtiyaar nasiib weeye, waa mugdi weeye habeenku. Walxadiisu, xadiidkuna, nahaaru waa maalin weeye. Xadiidka qofku markuu bartana waa qof maalin joogo, wuxuu ka baqay ishiisa wax kastay arkaysaa, meeshii goda, meeshii bahala, wixii cadow ah, wixii dhibaateynayo, wixii khatara wuu u jeedaa, waa nuur oo waa maalin. Marka xadiidku qofkii barta xadiidka oo ku dhaqmo oo fahmo waa nin maalin jooga, wixii khaladaad oo xumaan oo dhan uu ka weecanhayaa, wuu iska ilaalinayaa, ma ku khatalmi ma hayo. Laakiin qofku hadduuna axaadiistii baranin oo maaragta wax kale uu ku mashquulo, waa qof habeen mugdi ah ku jira weeyaan, ma oo indhuhu eena u furneen ama indhoora. Fa ra'yu, ra'yiga iyo sheekh hebel baa saayir, madhab hebel baa sidaa qabta, waa leylun mugdi weye, waa habeen, qof habeen jooga oo kale weeye. Walxadiisu, qofka xadiidka bartayna, nahaarun, qof maalin jooga weeyaan. Walarubamaa la arkee in badan jahila inuu jaahil ka noqdo alfataa, qofka dhallinyarada ah, athara alhadyi, hanuunka jidkiisa iyo raadkiisa inuu jaahil ka noqdo. Washamsu, qoraxduna, baasiqatun, bannaanka ee taan, lahaa uu u sugnaaday anwaaru, nuur fara badan uu u sugnaaday. Ee waxa weeyaan oo qoraxda baasiqada oo xadiistii baa qoraxda nuuraysa oo bannaanka taal oo kale ayaa lagu fasirayaa. Wakadalika sana ducaa, sana uu u duceeyey lahum, uu u jideeyey lahum ayaga adducaa waa leedahay duca inay la yimaadaan fii hada atashahudi, ataxiyaadkan iyo wakayrihiiba inay kula yimaadaan. Oo faqaala sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu: idaa qacadtum, markaad fadhiisataan, fii kulli ragcatayn, laba ragcadood markaad tukataanbo, faquuluu dhaha attaxiyaatu lilahi ilaa aakhiriha. Fadakaraha, uu sheegay ilaa aakhiriha, ma ataxiyaadka aakhirkiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi: uma liyatakhayar, ha doorto, ha xusho, min adducaa'i waa leedahay acjabu ilayh, ducooyinka mid alla midii u cajabgeliso oo uu ka helo atixiyaadka markuu dhammeeyo kabacdi ayuu la imaanayaa. Intaa waa faa'iidadii iyo wixigii waan ku dheeraanay, aan wax ka taataabanay, maaragtay wixii aan waafaqnay oo sideedana Ilaahay maaragtay hana waafajiyo, ajri xasanaad Ilaahay hanaga siiyo. Wixii ama aan si kale ama aan u dhahnay ama aan u khalanay u macneynayna, Ilaahay baan dambi dhaaf iyo maqfiro weydiisanaynaa. Haddana waxa weeye cashirkii caadiga ahaa ayaa halka inooga bilaabanaya, oo waana cashirkii 16aad weeyaan. Darsiga caadiga intaasu waa iska hordhac iyo wixii iyo faahfaahin weeyaan. Cashirka ka mid maa, waa iska uu faa'iide iyo tusaale iyo xoogaha bayaami weeyaan. Cashirka caadiga, cashirkii darsigii 16aad intuu ka bilaabanaya. Alqiyaamu waale ilaa ragcati thalithati, waa taagni oo la isu taago. Atixiyaadkii baa laga kacay ee rakcadii saddexaad, uma raabicati, tii saddexaad oo labaad baa lagu atixiyaadsaday, tii rakacaad, tii saddexaad, rakcaddii saddexaad ayaa loo istaagayaa oo loo sarakacaya. Uma raabicati, tii saddexaad markii la dhammaystana, haddee salaadu afarey ee tahay oo duhur iyo casar iyo cisho ay tahay, tii afraad baa haddana qiyaamkeedii, istaaggeedii, sara jooggeedii lala imaanaya. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yanhadu, kii hinqado oo isku daya inuu istaago, ama yanhadu kii maad ku talagalay imaad inuu isu taago u hinqado, ama yanhadu u kaco ilaa ragcati thalithati, rakcaddii saddexaad, thalithat inuu isu taago, isu diyaariy. Yanhadu kii isu diyaariyey ilaa qiyaami ragcati thalithati, rakcaddii saddexaad. Maaragtay yanhadku waxa weeye waa markaad isdiyaarinaysid oo garbaha iyo wixii aad nuunuuxinaysid oo inaad kacdi aad rabtid oo maaragtay aad isu diyaarinaysid kicitaan, istaagid.
Yani yanhaday la yidhaah. Mukabiran xaal uu takbiirsanaya ayuu iyuu maarata istaagahayaa, oo rakcaddii saddexaad ama afraad ayuu isu taagahayaa. Yanhadu uu hinqanaya, uu u taataagsanaya, isu taagahaya, taataaqsanaya ilaa ragcati thaalisati, rakcaddii saddexaad, mukabiran xaal uu afkana ka takbiirsanaya oo Allahu akbar uu leeyahay. Wa amara, saasuu faray oo amray Rasuul sal Allahu alayh wasalam bihi almusii'u, arrinka asaga ah ayuu amray, almusii'u salaatihi, ninkii salaadiisii qaabdaraysiiyey, foolxumada u keenay ee qaabdaraysiiyey, sidaasuu faray, saas samee buu yiri. Fii qowlihi uu amray sal Allahu alayh wasalam: uma isnac, samee oo suubi, daalika warkaa aan kuu sheegay, fii kulli ragcatin, rakcad kasta oo aad maarata aad u rukuucaysid ama aad u kacaysid, iyo wa sajdati, sujuud kasta oo aad usii sujuudaysid oo aad usii hoobanaysid ama aad ka soo toosaysid, maaragtay, waa ilaa Allahu akbara tiraa. Markaa maaragtay aad sii rukuucaysid oo qira'aadkii aad dhammaysid, Allahu akbar baad ku rukuucaysaa oo aad jilbaha ku qabsanaysaa. Laakiin markaad rukuucda ka toosaysid, Allahu akbar kuma toosaysid e samica Allahu liman xamiida hadduu imaam yahay ama qofku keligii uu tukanaya ayuu ku dhawaaqaya oo ku toosaya oo rukuucda kaga toosaya. Hadduu ma'muum yahay oo imaam ku daba tukanayana, rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu ama allahuma rabbanaa laka alxamdu, saasuu ku toosahayaa. Imaa sujuudda markii lasii hooban iyo markii laga soo toosaya, Allahu akbar baa lagu sujuudaya, Allahu akbar baa lagu soo toosaya. Markii sujuudda laga soo toosayana Allahu akbar baa la leeyahay. Uma isnac, samee, daalika warkaas, fii kulli ragcatin, rakcad kasto, rukuuc kastaa laga wadaa, iyo wa sajdati, sujuud kasto. Markaa sii sujuudaysay, markaa soo toosaysay, waa ilaa Allahu akbar waa ilaa la timaadaa, kamaa taqadama, sidii hore aan ku soo dhaafnay oo aan ku soo qaadanay oo aan soo faahfaahinay. Wa kaana sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaaga, min aragcati, min alqacda, fadhigii atixiyaadka ama fadhigii kale aan atixiyaadka uuna ka dambeynine, markuu ka istaagahaya, kabara, Allahu akbar buu rasuulku dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam. Uma qaama, markuu Allahu akbar ilaa ka bacdi ayuu istaagi jiray, oo Allahu akbar iyo takbiirtu qiyaamku way israacsan yihin, way wada socdaan. Uma qaama, markaa ka bacdi ayuu istaagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, fiina mar kastaba saasaa loogu salinaya dadka ahlu xadiidka ayaa nabiga ugu salinaya sala Allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam yarfacu, waa leeda, yadeehi, labadiisa gacmood saruu u qaadi jiray, kor buu u qaadi jiray labadiisa gacmood markuu istaagahaya, kor buu u qaadahaya. Maca haada takbiir, ayadoo takbiirtiina socota, axyaana mararka qaarkood, xiliyaha qaarkood, ayadoo takbiirtiina socota ayuu gacmahana kor u qaadi jiray. Allahu akbar ules asagoo salaad xarmanayo, dhigaha ama garbaha ayuu gacmaha la simayaa oo gaarsiinaya garbihiisa ama labadiisa dhigood. Kaana sal alay waslam, nabigu waxaa yarfacu kii kor u qaaday yadeehi, labadiisa gamcood, maca haada takbiira, takbiirtan la socodkeeda, la jirkeeda, axyaana mararka qaarkood. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam nabigu idaa araada, markuu doono uu maago, alqiyaama, sarajoog inuu istaaga, ilaa ragcati raabica, rakcaddii afraad inuu isu taaga markuu doono, qaala wuxuu dhihi jiray, afka wuxuu ka dhihi jiray Allahu akbar ayuu dhihi jiray, Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Wa amara, kaasuuna faray, bihi, arrinkaasuuna faray, inuu Allahu akbar yidhaha markuu istaagahaya almusii'u salaati, ninkii salaadiisa foolxumeeyo qaab daraysiiyey, kamaa taqadama aanifa, sidii goor dhoweed inoo soo hormartay oo aanu soo qaadanay. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala Allahu calayh wasalam yarfacu kii kor u qaada, sare u qaada, yadeehi, labadiisa gacmood, maca haada takbiira, takbiirtan ayada oo eela jirto, axyaana mararka qaarkood. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam yastawii kii ku ekaado oo ku sinaado, xaala kownihi qaacidan, kii fadhi lagu tilmaami kara uu yahay, fadhiga kii ku eg. Uma kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yastawii kii isa simoo istoosiya, xaala kownihi, xaalkiisu qaacidan mid fadhiyo, calaa rijlihi maaragtay alyusra, lugtiisa bidix ayuu maaragtay ayuu ku fadhiisan jiray, muctadilan baa leeda, asagoo ishagaajinayo oo isa simahayo oo istoosinayo, muctadilan oo istoosinayo, xataa yarjica, ilamaa uu ku noqdo uu ku laabto ayuu istoosin jiray oo isa simi jiray. Kullu cadmin, laf kasto ama xubin kasto ama laf kasto uu ku laabto, ilaa mawdicihi, Meeshii loogu talagalay oo uu ku jiray ama uu ishaystay inuu ku laabto iyuu maarata fariisan jiray oo istoosin jiray. Oo lafaha dhabarka waa tusbax oo kaleeto, ilamaa laf kasto, xubin kasto bartiisii uu ku laabto ayuu istoosin jiray. Xataa intii wuu istoosin jiray oo muctadil iska dhigi jiray, yarjica uu ku laabto, yarjicu uu ku laabto, kullu cadmin, laf kasta uu ku laabto ama ee ku laabad, ilaa mawdicii, mawdicii bartii loogu talagalay. Uma yaquumu, uu istaagi jiray, muctamidan, asagoo cuskanhayo markuu istaagahaya, cala alardi, labadiisa gacmood asagoo ku taataaqsanayo oo cuskanhayo, ya maarata labadiisa gacmood ku cuskanaya arlada dhulka maarata cuskanaya ayuu istaagaya. Rakcadda labaad ama saddexaad ama afraad markuu isu taagahayo, wuxuu maarata cuskanhayaa labadiisa gacmood asagoo faraha iyo soo laab sidaas oo qof wax feerihayo ayuu istaagayaa. Uma yaquumu, wuu istaagaya, muctamidan, asagoo cuskanhayo oo ku taagsanayo, cala alardi, arlada ayuu istaaghayaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam yacjinu kii cajiimo asagoo qof maadne sawaayad iyo maadne qoosh iyo qamiir iyo wax qasaya, saas ma sawaayad oo kaleeta qasaya maaragtay oo xoog iska raadinaya, farihiisuu saa u laabay, ama sidaas oo qof wax feeraya ama wax cajiimahaya ayuu markuu istaagaya farihiisa usoo laabi jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yacjinu kii cajiimo farihiisa waa leeday sidaas oo cajiim ku suubinaya camal usoo laabay, yactamidu asagoo cuskanaya, calaa yadayhi, labadiisa gacmood cuskanaya, idaa qaama, markuu sara kacaya asagoo labadiisa gacmood cuskanaya ayuu istaagi jiray oo labadiisa gacmood ku taataagsanayo uu ku istaagaya. Wa kaana nabigu waxaa sal alla alay wasalam yaqra'u kii aqriya fii kullin oo min aragcatayni, markuu mid kasta oo laba ragcadood uu tukadaba, maarata labadii ragcadoodba alfaatixat, faatixaduu ku akhrin jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sala alla alay wasalam yaqra'u kii akhriya fii kulli mid kasta oo min aragcatayni, laba ragcadood, salaada dee laba ragcadood ka kooban tahay, labadii ragcadoodba rakcad kastaba faatixaduu ku akhrin jiray. Wax kale asagoona ku akrin faatixadu baa waajiba, isagoo suurada iyo aayado ku akrinin uu rukuuc maarata uu sujuudi karaa oo asagoona faatixada waxba ka dambaysiinin. Maarata faatixadu baa inuu qur'aan la akhriyo salaada dhexdeeda ayaa waajiba, la'aanteedna salaadii ayna gudmayn oo ayna kaa ansixaynin. Alfaatixatu, faatixaduu ku akhrin jiray labada ragcadood oo uu tukanayo. Hadduu ka badan uu tukanayo, saddex iyo afar uu tukanayaba, afarta ragcadoodna ragcad kastaba faatixadaasuu ku akrinaya. Wa amara, uuna amro uu faray, bidaalika, sidaasuu faray rakcad kasta inuu faatixada ku akhriya, almusiiu salaadii, qofkii salaadiisa fool xumeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam rubamaa in badan adaafa waa leeday inuu ku daro oo u idaafeeyo, u dumo oo uu raacsiiya, ilayhimaa maaragtay ee labada ayaga fii maaragtay ilayhimaa labada ragcadood inuu ku daro qiraa'aadkooda ayaa in badan la arkaa. Wa rubamaa la arkee waxaa dhici karto ama wa rubamaa in badan ama maaragtay adaafa waxaa laga inuu u dumo oo uu raacsiiyo ilayhimaa labada rakcadood qiraa'aadkooda maaragtay fii salaati duhri, maaragtay salaada duhur, bidca aayaatin, dhowr aayadood. Faatixada markuu akhriyo oo dhammeeyo kabacdi, uu akhriyo kabacdi, waxaa la arkaa inuu raacsiiyo uu u dumo oo uu ku kabo, uu ku daro maaragtay bacda faatixa, faatixada markuu akhriyo kabacdi aayado, dhowr aayadood. Wa kaana waxaa la arkaa sal alay wasalam rubamaa la arkee, wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam rubamaa la arkee adaafa inuu u dumo oo uu raacsiiyo oo uu ku daro ilayhimaa labada rakcadood qiraa'aadkooda faatixada lagu akhriyay fii salaati duhri, salaada duhur, casarka iyana waa lamide iyo cishihii iyo bidca aayaatin, dhowr aayadood, kamaa sabaqa baa leeday sidii inoo soo dhaqday oo inoo soo hormartay, inoo horey aan usoo qaadanay bayaanuhu, caddayntiisa iyo faahfaahintiisu, fi lqiraa'ati baa leeday, qiraa'aadka waa leeday, fii salaati duhri, salaada duhr wax lagu akhrin jiray. Alqunuud kanna wuxuu u baab yahay, haadaa kanu baabu lqunuud, qunuudkii weeye, ducadii weeyaan ee fi salawaati alkhamsi, shanta salaadood oo la qunuuto, shanta salaadood oo faralkaa oo allaahuma hadina qunuudkaa lala yimaado ayuu u baab yahay. Alqunuutu, qunuud buu u baab yahay, fii salawaati alkhamsi, shanta salaadood oo la qunuuto ayuu u baab yahay. Bal linaazila maxaana loo qunuudahayaa? Yacni dhacdooyin iyo asbaab jirta oogeed.
Nawaasil, waxyaalo dhacay oo xawaadisa oo dhacday sababteeda yaa loo qunuutahayaa, ama abaar, roob la-aan, ama cudur, ama colaad, ma waxbaa jiro, aniga waxbaa jiro, ama dhulgariir, ama dayax madoobaad, ama qorax madoobaad, waxbaa jiro. Nawaasisha taasaa la yidhaah, waxyaalo oo soo degay oo soo aan markii hore jirin oo dhacda oo soo ziyaaday sababteeda yaa salaadaha shanta ah gadaashooda yaa la qunuutaya, qunuudkaa lala imaanayaa. Qunuudkana waxaa fadli badan in lala yimaado intaana weli la rukuucin. Ragcadda u dambeysa markii qiraa'ada la dhammeeyo kabacdi, intaanan weli rukuucda aanad aadin oo aanad rukuucin ayaa maaragtay iyaa asal ah in la qunuuto. Way jirtaa maaragtay hal mar bil ayuu bacda rukuuc ayaa saa hadda la sameeya ayuu nabigu qunuutay. Inta badan wuxuu qunuudka la imaan jiray allahmaadinaaga intuuna weli rukuucin, rakcad u dambeysa ayuu la imaan jiray. Wa kaana sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam, idaa araada markuu doono an yadcuwa inuu habaaro, inuu inkaaro, calaa axadin, axad amaa qoom amaa shaksi, qof amaa ummad inuu habaaro oo Ilaahay uu halaaga markuu doono halaag inuu Ilaahay ku soo dejiye. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam idaa waqtigii araada uu doono an yadcuwa inuu habaaro oo inkaaro calaa axadin, qof amaa qoom oo amaa yadcuu inuu u duceeyo barakiya khayr inuu ugu duceeyo liaxadin, axad amaa ummad, khayr iyo barake iyo raxma inuu ugu duceeyo iyo maqfiro markuu doono, qanata, laba gooreyma uu qunuutihaya, qunuud buu la imaan jira fii rakcati alakhiirati, rakcadda u dambeyso ayuu maaragtay qunuud ayuu la imaan jiray allahuma hadina bacda rukuuci, rukuucda bacdigeed. Waa riwaayadda sida ee leedahay, laakiin sida xoogga badan ee raajixa waa qabla rukuuc, bacda rukuuci, rukuucda bacdigeed, gadaasheed ayuu qunuudka la imaan jiray ilaa waktigii qaali uu yidhaah bacdigeed, gadaasheed, samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamdu, labada way soo aroortay. Markuu ducadaa uu dhammeeya kabacdi ayuu la imaan jiray qunuudka bacda rukuuc, ilaa waktiga qaali uu yidhaah uu la imaan jiray qunuudka samica allahu liman xamida. Samica Allah, Ilaahay wuu ka aqbala, Ilaahay wuu ka ajiibaa, Ilaahay uu maqlaa, liman dul xamida uu ku shukriyo oo nicmadiisa ku shukriyo, Ilaahay uu maqlaa, waa u jeedaa. Allahuma allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, maaliganaga, raasiqanagiyo, laka alxamdu, xamdi iyo mahad iyo shukri waa kuu sugnaaday. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yajharu kii la jahro oo kor ula dhawaaqo oo la jahro biducaa'ihi, ducadiisaas, hadday habaar tahay, hadday duca waxa ay tahay, khayr uu ugu duceynay. Wa yarfacu, wuxuuna kor u taagi jiray yadeehi, labadiisa gacmoodna kor buu u taagi jiray, babacdooda, calaacashooda ayuu kor u taagi jiray, kor buu u taagahayaa. Wa yu'aminu, waxaa aaminsay oo aamiin dhahaya, man khalfahu, dadka gadaashiisa ku tukanaya ayaa aamiin dhahayo. Laakiin qunuudkaa markuu dhammaado, ducadaa ee dhammaato, maaragtay waa bidco weeye inaa wejigii iyo maaragtay la ismariyo oo gacmihii wejigaaga aad ku masaxdo, aad ismarmarisid ducadu markay dhammaato kabacdi, amaa taa qunuudka ha ahaato amaa ducooyinka kale ee caadiga ha ahaadeene, wejiga la isku masaxo, taa wax maaragtay daliille ma ah, waa wax bidca ah weeyaan, wax sharciga khilaafsan oo garab marsan weeyaan, gacmaha wejiga la marsanayo oo lagu masaxayo. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam yajharu kii la jahra biducaa'i, ducada ayada ah ee qunuudka kor buu maaragtay ma siraysan jiray, uu la jahri jiray. Wa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadi jiray. Wa yu'aminu, waxaa ta aaminsan jiray man khalfahu, dadka ka dambeeyana aamiin bay dhihi jireen, way u aamiinsan jireen, way u jiibin jireen, aamiin bay dhihi jireen. Dadka gadaashiisa ku tukana aamiintaasay la imaan jireen, aamiintaasay la imaan jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal allau alayh wasalam yaqnutu kii qunuuto fii salawaati alkhamsi, shanta salaadood uu qunuuti jiray, kullahaa dhammaanteedba qunuudka ayuu la imaan jiray shanta salaadoodba. Ha, waa markii nawaasishaa iyo dhibaatadaa ee jirto ee wax dhacaa weeyaan, dhib uu jira weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaqnutu kii qunuuto sal allahu alayh wasalam fii salawaati alkhamsi, shanta salaadood, kullahaa dhammaanteedba uu qunuuti jiray dhammaantood. Laakinahu Kaana wuxuu ahaa nabigu, warku saas ahaaday, arrintu saasa u dhacday ha jirtee, kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu aleyh wasalam laa yaqnutu, kaana qunuudi jiray, fiiha ilaa idaa dacaa liqoomin, qoom markuu u duceynhaya mooyaan. Markuu qole inuu u duceeyo uu rabo, khayr inuu ugu duceeyo, baraka mar uu rabo uu qunuuthayaa, ow dacaa inuu habaaro markuu rabo, uu inkaaro oo habaaro, calaa qoomin, qoom inuu habaaro markuu doonaya. Labadaa arrimood owgood uma u qunuuti jira mooy. Mar kastaba salaada lama qunuuti jiro amaa qole inuu u duceeyo uu rabo, amaa qole inuu habaaro uu rabo, labadaa jeer uu rukuucahayo. Ujeedadu u qunuutahayo, ujeedadu u qunuutahayo labadaa arrimood mid ka mid un weeyaan. Ha ujeedada uu qunuutahayo mooyaha, iskama qunuuti jirin bilaa sabab la'aan. Laakiin arrinku saas ahaade, salaadaha oo dhan gadaashooda ha qunuuta oo shanta ahe. Ujeedada salaadaha gadaashooda uu qunuutihaya oo marka qolada qaarkood ee salaada subax u sida Shaaficiyada oo kaleeta salaada subax u maarta subax kasto gadaasheeda ee qunuutayaa, wax asal leh oo daliil leh maa. Hal xadiisaa ku soo aroor, xadiidkaana ma sugno, waa xadiis oo daciifa weeye, laguma dhaqmi karo. Kaana wuxuu ahaa oo salaada subax uu gadaasheeda la qunuutayo oo joogta laga dhigayo, wax asal iyo daliille maaha. Kaana nabigu waxaa laa yaqnutu kaa qunuuti jiray fiihaa salaada ayaa maaragtay salaadaha ilaa maaragtay gadaashooda ee shanta ah, ilaa dacaa inuu u duceynaya khayr iyo barako ugu duceynaya maaragtay, ama aafiya dhib inuu Ilaahay ka kor yeelo uu ugu duceynaya ee liqoomin qoom amaa qof amaa qoom uu u duceynaya mooyaane, ujeedadaas daraaddeed u qunuud, oo dacaa inuu habaarhaya daraaddeed inuu qunuud calaa qoomin, qof amaa ummad maaragtay inuu habaaro, halaag inuu Ilaahay ku rido, inkaar inuu Ilaahay ku rido maaragtay uu qunuutaya mooyaan. Farubamaa la qaala inuu yidhaah yaa la arkaa ducadiisa, allaahuma allahayo, rasuul inuu yidhaah sal alay wasalam, allaahuma allahayo anji, Ilaahayow kori, adduunya aakhara Ilaahay xumaan ka koryeel oo ka kori oo ka badbaadi Alwaliid ibnu Waliid, Ilaahayou kori, wa Salamata ibnu Hishaam, Salama ibnu Hishaamne Ilaahayo cadaabulqabri iyo cadaabunaar iyo shar oo dhan Ilaahayo maad adduunya aakhara Ilaahayo ka kori, wa Cayaash ibnu Abi Rabiica Ilaahayoo maaragtay Ilaahayoo kori oo badbaadi. Allaahuma allahayo ushdud, Ilaahu ku adkee oo maaragtay ku adkee wadaka maaragtay ciqaabkaaga iyo joogsigaaga calaa Mudar, qabiilada reer Mudar la yidhaah, Ilaahayo ciqaabkaaga Ilaahayo ku adkee iyo maaragtay ku istaagooda aad ku istaagaysid ama maaragtay aad ciqaabaysid. Ushdud, Ilaahayoo adkee oo xooji wadadka waa leedahay ciqaabkaaga ama ku istaagaaga calaa Mudar aad ku istaagaysid. Wajcalhaa, Ilaahayoo yeel ee maaragtay qolada ayaga siniina ee maaragtay sanooyin ka siniini Yuusuf, siniina abaarooyin, abaar Ilaahay oo korkooda yeel, ka siniini Yuusuf balee Nebi Yuusuf 7dii sano oo abaarta lagu riday ee maaragtay 7dii sano oo Nebi Yuusuf qoomkiisa abaarta lagu riday, abaartaasoo kale, abaartii ku habsatay Nebi Yuusuf qoomkiisa oo kale Ilaahay oo reer Mudar korkooda yeel. Wajcalhaa, Ilaahay oo ciqaabkaa yeel haa oo maaragtay reer Mudar dushooda siniina abaarooyin ka siniini Yuusuf, maaragtay Nebi Yuusuf maaragtay qoomkiisa abaarii ku dhacay oo kaleeto. Allaahuma allahayow alcan, Ilaahay oo naclad iyo cadaab ku foge, naclad ku rid oo naxariistaada ka dheeree lixayaan mare reer Xayaan iyo wa Ricla reer Ricle iyo wa Dagwaana reer Dakwaan iyo maaragtay iyo wa Casayata reer Casayo, maaragtay casatillaah, Ilaahay bay caasisay iyo wa rasuuli, rasuulkiisa caasisay Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay oo maaragtay naclad ku rid oo maaragtay naxariistaada Ilaahay oo ka qadi oo ka dheere. Saasuu iyo maaragtay qunuud ducadaasuu akhrin jiray. Uma kaana wuxuu aha nabigu sal Allahu alayh wasalam yaquulu kiina idaa faraqa, markuu dhammeeyo oo uu ka faaruqo min alqunuuti, qunuudka markuu dhammeeyo, Allahu akbar uu dhihi jiray, maaragtay Allahu akbar ayuu dhihi jiray oo fa yasjudu, markaasuu sujuud u hooban jiray oo uu sujuudi jiray qunuudka markuu faaruqo. Idaa faraqa, markuu faaruqo nabigu sal Allahu alayh wasalam, yaquulu wuxuu dhihi, kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam yaquulu kiina idaa faraqa, markuu ka bogo oo uu dhammeeyo ka faraxasho ee min alqunuuti, qunuudkii maaragtay Allahu akbar ayuu dhihi jiray, fayasjudu, markaas dabadeed ayuu sujuudi jiray. Alqunuutu fi lwitri, qunuudka oo la qunuuto witrka loo qunuuto, witriga loo qunuuto. Ha wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yaqnutu kii qunuuto fii ragcati alwitri, watarka rakcaddiisa ayuu u rukuuci jiray axyaana mararka qaarkood, wayajcalu uu yeeli jiray Qabla rukuuci waa kanaana iyaana xoog badan oo iyaa saxiixsan. Intuuna rukuucin ka hor maaragtay ayuu la imaan jiray. Intuuna rukuucin ka hor buu qunuudka la imaan jiray. Qabla rukuuci, intuuna rukuucin ka hor ayuu qunuudka la imaan jiray. Intuuna rukuucin ka hor buu la imaan jiray qunuudka. Laakiin markay shanta salaadood dhay ee nawaasisha yaa laga yaabaa qabla rukuuc inuu la yimaado, imaa watarka iyo markay tahay ee maaragtay ee wuxuu la imaan jiray ee qabla rukuuc, intuuna rukuucin ka hor. Wayajcalu wuxuu yeeli jiray qunuudkaas qabla rukuuc, intuuna weli rukuucin horteed ayuu la imaan jiray oo iyuu qunuudka la imaan jiray. Waclam ogaa, wacallama uuna baray, saasuu baray Alxasan ibnu Caliy, Xasan ibnu Caliy uu awoow ah ibn Abi Aalib, Xasan ibnu Caliy ibn Abi Aalib maaragtay radia Allahu canhuma, asiga aabiba Allah ka raali ahaane maaragtay sidaasuu baray. An yaquula inuu yiraa wuu baray sala Allahu calayh wasalam nabigu idaa faraqa markuu faaruqo Xasan min qiraa'atihi qiraa'adiisa fi lwitri waa leeda witrka maaragtay qiraa'aadkiisii markuu faaruqa ka bacdi wuxuu baray inuu yiraa: Allaahuma, Allaahuma, Allahyo, ihdinii, Ilaahayo hanuuni oo xaqa i waafaji oo igu toosi, fii man hadayta, dadka aad hanuunisay macooda la jirkooda Ilaahay oo anigana i hanuuni. Wa caafinii, Ilaahay oo i caafi, caafimaad oo xagga jirka iyo xubnaha iyo indhaha iyo dhegaha iyo caqliga iyo xubnaha Ilaahay oo caafimaad isii. Amaa xagga caqiidada iyo diinta Ilaahay oo maadnay fasahaad iyo caqiida xumo iyo bidca iyo quraaf iyo shirki iyo quraaf iyo shirki iyo Ilaahay oo iga caafi maadnay iyo caqiida xumiya taa ayada. Amaa caafimaadkii kii baatin oo xaggii caqiidada oo diinta, amaa tii xagga caafimaad oo jirka intaa way soo galaysaa. Wa caafini, Ilaahay oo i caafi, fii man cafayta, dadka aad caafisay maadnay la jirkooda Ilaahu anigana i caafi, kuwa aad caafisay Ilaahu igu dar oo caqiidadooda aad maadnay bidca iyo quraafi iyo shirki iyo aad ka badbaadisay oo aad ka caafisay, amaa jirkooda aad caafisay. Watawallanii, Ilaahay oo i maamul oo i hogaami oo i hag. Bal fiiri waa leeni fii man tawallayta, dadkaad mas-uulka aad ka tahay oo aad maaragtay aad maamulaysid oo aad hagaysid oo aad toosinaysid oo umuurahooda aad xallinaysid oo aad toosinaysid oo aad islaaxinaysid, Ilaahay oo kuwa ayaga igu dar. Fii man tawallayta, dadka aad tawallisay ee maadnay aad maadnay wixiga u noqotay kaalmada aad u tahay, garabkooda aad taagan tahay, aad toosinaysid, xaqa aad waafajinaysid, aad garab taagan tahay, aad saxaysid, Ilaahayoo igu dar. Wabaarik, Ilaahoo barakee, lii aniga fii ma actayta min addunyaa waaddiin waalcaqiida, wax kastaba Ilaahayoo cumri iyo caafimaad iyo owlaad iyo maal iyo caqiide iyo diin iyo caafimaad, wax alla waxaad isiisay Ilaahayoo ii barakee, barake Ilaahayoo ii geli. Barakada tiro badni ma aha e waa qanaacada oo xagga iimaanka weeyaan iyo kalsoonaan. Wabaarik, Ilaahay oo barakee, lii aniga fii maa actayta, wixii aad isiisay Ilaahoo ii barakee. Waqinii, Ilaahay oo iga foge oo iga dheere, shara maa qadayta, wax alla wixii adigu aad qadartay oo aad xukuntay Ilaahay oo shartooda Ilaahay oo iga badbaadi oo i hareer marsi oo iga foge oo iga ilaali maaragtay. Fa innaka adigu taqdii, adigaa wax qadaro, adigaa wax xukuma, adigaa wax soo go'aamiya. Walaa yuqdaa calayka, adiga maaragtay korkaaga waxba laguma xukumo, waxba laguma saaro, waxba laguma amro, maaragtay waxba laguma waajibiyo. Adigaa wax kastaba maaragtay iyaa xukumo oo go'aanka gaaro oo xukumo oo qadaro. Wa inahu waa xaaliya sha'ne laa yadilu, ma dulloobo, ma waanayda qofkaad xariirisay oo ehel aad u noqotay oo kaalma aad u noqotay oo aad soo dhowaysatay. Ilaahay oo dulli aakhari adduunya midna lama kulmo. Inahu xaaliya sha'ne laa yadilu, ma dulloobo, ma waanayda qofkaad aad u xariirisay oo aad u naxariisatay. Walaa yacizu, inuu cisoobo oo sharaf yeesha lagama yaabo, man caadayta, qofkaad adigu la collowdid, weliga sharaf iyo cizi adduunya aakhara midna ma gaarahayo. Qofkaad adigu la collowday oo bidcanimo iyo quraafnimo iyo caasinimo iyo shirki iyo inuu maanta uu la yimid iyo dunuub uu la yimid daraaddeed ula collowday, ma cisoobay weliga, cizi iyo sharaf ma gaarayo, ma helayo. Walaa yacizu, ma cisoobay, cid cisayn kartana male, man caadayta, qofkaad adigu collo noqotay oo cadaawad aad u qaadnay. Tabaaragta Ilaahay oo kor ahaad rabbanaa, khayrkaagu badnaaye, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, watacaalayna kor sii ahaatay. Laa manja'a waa leedahay minka waa lee laa manja'a, meel loo carar iyo meel la magan galay iyo meel la tiirsado oo la cuskado male, minka waa leedahay, min ciqaabika waa leedahay, ciqaabkaaga iyo xisaabtaada iyo cadaabkaaga maaragtay meel looga cararo oo laga fuulo oo looga gabado male, ilaa ilayka, adiga in lagu soo cararo mooyaane meel kale oo loo cararo male oo loo fakan karo ma jirto. Adiga xaggaaga in lagu soo cararo mooyaane Meel kale oo loo carari karo ma jirto, Ilahay adiga xaggaaga in lagu soo carara mooyaan. Atashahud alakhiiru, ataxiyaadkii u dambeeyey. Haadaa baabu tashahud alakhiiri, ataxiyaadkii u dambeeya baabkiisii weeyaan. Wujuubu tashahudi, tashahudka waajibnimadiisa. Waa ataxiyaadkii u dambeeyey. Kii hore wuxuu ahaa ataxiyaadkii koowaad, kana waa ataxiyaadkii labaad. Uma kaana nabigu wuxuu aha sal Allahu alayh wasalam, maaragtay, suuban wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam, bacda an yutima, markuu taam yeela, aragcata araabica, rakcaddii afraad, hadday duur tahay, casar, cisho, kuwaanba afareey ahe, markuu taam yeelay, yejlisu, uu fadhiisanaya, litashahud alakhiiri, atixiyaadkii u dambeeyey, tashahudkii u dambeeyey ayuu u fadhiisan jiray rakcadda afraad markuu taam yeelo. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayh wasalam bacda an yutima, markuu taam yeelay ka bacdi, aragcata araabica, rakcadda afraad, yejlisu, uu fadhiisan jiray, litashahud alakhiiri, atixiyaadka u dambeeyey ayuu u fadhiisan jiray. Wa kaana nabigu waxaa sal Allahu alayh wasalam ya'muru, kii faro oo baro, fiihi, atixiyaadka asaga, bimaa kii baa leedahay amara uu amray, bihi, maaragtay, uu amray, fi luulaa, atixiyaadkii koowaad wixii uu dadka ku baray oo asxaabtiisa uu ku baray, maaragtay, atixiyaadka labaadna ayuu dadka ku bari jiray, wax ka bedelan ma bari jirin. Wa kaana nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam ya'muru, kii amro oo faro oo baro, fiihi, tashahudka u dambeeya, bimaa kiibuu bari jiray, bimaa shay kiibuu bari jiray, amara uu baray oo uu amray, bihi, arrinkaa asaga, fi luulaa, tashahudka koowaad wixii uu ku baray tashahudka labaadna uu ku bari jiray. Wayasnacu, uu sanceyn jiray, fiihi, wuu ku samayn jiray, maakii shay, maa shay kaana waa yasnacu, kii sanceeya, fiihi waa lee, wayasnacu, uu sanceyn jiray, fiihi, fi tashahud athaani, tashahudka u dambeeya ee labaad, maa shaygii wuu ku samayn jiray oo uu ku akrin jiray, yasnacu, uu ku suubiya, fi tashahud uulaa, atixiyaadka koowaad. Ilaa annahu, laakine ayada oo taas ee jirto oy arrintu ee sidaa ee tahay, nabigu annahu, nabigu kaana wuxuu sal alay wasalam yaqcudu, kii fadhiisto, fiihi, atixiyaadka u dambeeya, fiihi, fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka u dambeeya, mutawarikan, asigoo sin dhuldhigid, ha, sin dhuldhigid, ha, asagoo sintiisa halkaa sinta iyuu dhulka dhigihaye. Tii horena maxay ahayd? Atixiyaadkii koowaad ama atixiyaadkii dhex, atixiyaadkii koowaad wuxuu ahaa maadna sintiisa, lugtiisa bidixda ayuu firaashi jiray oo maadna halkaa anqowgeeda ayuu baridiisa saari jiray. Laakiin atixiyaadka u dambeeya maarata firaash ma aha e, ma firaashaya lugtiisa e, halkaa sinta maadna lugtana uu firaash uu dheeranaya, laakiin wuxuu ku fadhiisanayaa sintuu dhulka dhigahaya. Tawaruk waxaa la yidhaha sinta oo dhulka la dhiga, sin dhul dhigid baa la yidhaah markii laysku qabanaya. Annahu nabigu kaana waxaa sal Allahu alayh wasalam yaqcudu, kii fadhiista, fiihi, fi tashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya, mutawarikan, asaga oo sinta dhulka dhigaya, sin dhul dhigid oo sinta ou dhulka dhigo oo dhulka haleeshiiyo. Yafdii, wuu ku tagsiinaye, wuu ku aroorinayey, wuu ku tagsiinaye, wuu ku qotominaye, wuu ku taagaye, biwarikihi, ha, sintiisa ayuu dhulka ku taagi jiray oo dhulka haleeshin jiray. Yafdii, wuu ku aroorin jiray, wuu ku sugi jiray, biwarikihi, sintiisa ayuu dhulka ku sugi jiray, alyusraa, ee bidix, ila alardi, sintiisa bidix ayuu ila alardi, ardada ku sugi jiray oo ku aroorin jiray. Wa yukhriju, uu bixin jiray, uu saari jiray, qadameehi, labadiisa gomadoodna, lugta midigta gomadeeda iyo lugta bidix, midigta iyo midig, labada lugoodba gomadahooda, gondahooda, maanta min naaxiyatin waaxidad, hal dhinac maarata oo dhinaca midigta ah ayuu u wada bixin jiray. Lugtiisa midigta gomadeeda iyo lugtiisa bidixda gomadeeda, labadaa gomadood wuxuu u bixin jiray oo u fidin jiray dhanka midigta, labadaa gomadood, labada lugood gomadooda. Wa yukhriju, uu saari jiray oo uu bixin jiray, qadameehi, labadiisa gomadood, min naaxiyatin waaxida, hal jihuu u bixin jiray. Wayajcalu, uu yeeli jiray, alyusraa, lugta bidixda, taxta faqidihi, maade boogdadiisa hoosteeda, baade boogdadiisa midigtaa, lugtiisa midigtaa boogdadeeda, boogdadaa hoosteeda ayuu ka dusin jiray. Wayajcalu, uu yeeli jiray, alyusraa ee rijluhu lyusra, lugtiisa bidix, taxta faqidihi, maade faqidihi rijli lyumna, lugtiisa midigta ah boogdadeeda, boogdadaa taxtigeeda, hoosteeda ayuu ka dusin jiray oo ka saari jiray. Iyo wasaaqihi, ha, lugtiisa midigta boogdadeeda iyo dhundhunkeeda hoosteeda ayuu ka bixin jiray. Wayansibu, uu taagi jiray, ee maxaa ku iraayay, uu taagi jiray, alyumnaa, maaragtay, Lugtiisa midigta ciribteeda uu taagi jiray. Wayansibu, uu taagi jiray alyumna, lugtiisa midigta ciribteeda kor buu u taagi jiray. Warubamaa la arkee farasha inuu firaasho axyaanan, mararka qaarkood lugtiisa midigta ciribteeda inuuna taagin oo uu firaasho oo faraheedana xagga ee midigta uu u jeediya ee ta bidixta u jeedna ayaa mararka qaarkood dhici kartay, ayaa dhici jirtay. Warubamaa la arkee mararka qaarkood farasha inuu firaasho lugtiisa midigta a maaragtay inuu firaasho ayaa dhici kartay axyaana mararka qaarkood oo uuna taagin. Wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam yalqamu waa leeda kii cantoobiyo, kii tuujiyo, kii cantoobiyo, kii maaragtay liqsiiyo kafahu, kafkiisa ayuu liqsiin jiray alyusraa ee maaragtay ee bidix rugbatahu waa leedahay ee wuxuu maaragtay uu liqsiin jiray ee maxaa ku idhahay maaragtay lugtiisa bidixda maaragtay ee jilibkeeda, lowgeeda. Wa kaana wuxuu ahaa yalqamu kii cantoobiyo, kii liqsiiyo, kii daro kafahu lyusraa, gacantiisa bidixda ah kafkeeda, rugbatahu waa leedahay maaragtay lugtiisa bidixda ah maaragtay jilibkeeda, lowgeeda ayuu saa ugu qabanaya wax saasoo wax cantoobinaya oo ama wax tuujinaya, wax cantoobinaya oo wax darsanaya, shanta farood iyo calaacash iyo wax oo dhan kuwana darsanaya, yani saasuu ugu daboolaya fur camal. Haa, markuu fadhiya gacantiisa bidixda ah kafkeeda, jilibkiisa bidixda ah maaragtay ayuu saa iyuu ugu daboolayaa maaragtay faraha iyo calaacasha ayuu jilibka furkiisa ayuu saa u saaray. Kaasaa iyaa la yidhaha maaragtay cantooba ama liqitaan. Wa kaana wuxuu ahay yalqamu kii liqsiiyo, kii ku daboolo, kii ku cantoobiyo oo ku qabto, ku daboolo kafahu lyusra, kafkiisa bidixda ah maaragtay gacantiisa bidixda ah kafkeeda maaragtay rugbatahu, jilibkiisa bidixda ah iyuu maaragtay saa u saari jiray oo uu qaban jiray. Wayataxaamalu calayha, ase oo kor ka saaray oo sidaa ugu xambaarayo oo maaragtay kor ka saaray oo ku xambaarayo. Wasana uu jideeyey fiihi ataxiyaadkan u dambeeya wuxuu jideeyey oo uu sharciyeeyey rasuul sal allahu alayh wasalam asalaata waa leedahay calayhi in lagu saliyo sal allahu alayh wasalam, in lagu saliya ayuu jideeyey oo mashruuc ka dhigay sala allahu alayh wasalam. Kamaa sana suu u jideeyey daalika waa leedahay salligaa asaga fii tashahudi alawal, atixiyaadkii koowaadba siduu uu u jideeyey si lamida ayuu atixiyaadka labaadna u jideeyey. Kamaa sanna siduu u jideeyey daalika waa leedahay kaa asagaa waa leedahay salliga in nabiga lagu salliya fii tashahudi alawal, atixiyaadka koowaadba siduu mashruuc uga dhigo uu u jideeyey ayuu atixiyaadka labaadna u jideeyey in loogu salliyo. Waqad madaa nabi uu tegay bale hunaaka meesha waxaa tegey, waqad madaa waxaa tegay oo socday hunaaka goobta ayada dikru siiqooyinka maaragtay sheegitaankooda, xuskooda alwaaridata ee ku soo arooray fii sifati salaati nabiy sal allahu aleyh wasalam, fii sifati salaati nabiy sal allahu aleyh wasalam, nabiga ku sallintiisa qaabkeedii siiqooyin kala duwan oo noocnoocyo ah ayaa atixiyaadkaa koobaad ayaa ku soo arooray oo lagu soo maanta lasugu keenay oo ku soo arooray keyfiyadii loogu sallinayay oo maanta Cabdullahi ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Mascuud laga soo bilaabo ilaa Caaisha laga soo gaara atixiyaadkeedii siiqooyin kala duduwan oo isu dhodhow ayaa ku soo arooray atixiyaadka koowaad. Kii baa lagula imaanaya atixiyaadka labaadna. Waqad madaa waxaa tegey bimacnaa sabaqa oo kale hunaaka atixiyaadka koowaad waxaa ku soo qaadanay oo ku soo tegay oo ku soo marnay dikru siyaaqin, siiqooyinkii xuskoodii soo qaadinoodii sheegitaankoodii alwaaridati ee soo arooray fii sifati salaati nabiy sal alla alay wasalam, nabiga salaadiisa tilmaamaheeda ku soo arooray. Baabu wujuubi salaati cala annabiy, nabiga oo lagu saliyo waajibnimadiisa. Waa waajib baa leeda, haddaana nabiga lagu saliyo salaadaasu ma jirto. Ha rugniga ilaa waa rugni weeyaan oo min arkaani salaad oo 17da rugni ee salaad ee leeda rugni ka mid a weeye salliga nabiga. Haddii laga taga salaadaasu ma jirto, ma aad tukanin weeyaan, waa in la soo celiyaa haddii salliga nabigaba laga tago oo aad xasuusatid ama lagu xasuusiyo oo aad kor u akrinaysa. Waqad samica nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu uu maqlay sal alla alay wasalam rajulan nin uu maqlay oo uu dhageystay yadcuu duceysanaya fii salaati, salaadiisa nin ku dhex duceysanaya ayuu nabigu dhageystay. Lam yaxmid lam yumajid illah, ilaahay aan weyneynin, ilaahay aan ammaanin tacaalaa kor ahaaye, nin atixiyaasanayo oo aanan maanta ilaahay aan ammaanin oo ilaahay aan weyneynin ayuu arkay.
Ayuu maqlay. Waqad samica, wuxuu maqlay, sala Allahu calayh wasalam, ataxiyaad uu midhaa kor uu akrinaya ninku. Sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu maqlay rajulan, nin uu maqlay, yadcuu, duceysanaya, ninkaasoo duceysanaya, fii salaatii, salaadiisa ku dhex duceysanaya, lam yaxmid, lam yumajid illaah, Ilaahay aan ammaanaynin, tacaalaa korahaaye, walam yusalli, aanan ku sallinin, cala nabiy, nabigana aan ku sallinin, Ilaahayna aan weynaynin, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii asaga ahaa, nabigu wuxuu ku yidhi: cajala haada, cajila haada, kan uu degdegay, meeluu u degdegay ma garanaye, kan uu degdegay. Uma dacaahu, kan uu degdegay xagee u degdegaya? Ha, wixii o dhan uu boobsiiyo, uu degdegay. Faqaala nabigu wuxuu yihi, sal Allahu alayh wasalam: cajila haada, kan uu degdegay. Uma dacaahu, uu u yeeray. Uu u yeeray. Markuu u yimaado, faqaala lahu, wuxuu u yidhi iyo walikayri, asaga iyo dadkii kale wuxuu ku waaniyey nabigu oo uu u sheegay oo uu u soo bandhigay. Kaali buu yidhi. Markuu salaadii ka baxay, uu u yeeray. Uma dacaahu, kamuuna aamusine. In laga aamusa ma qof waxaa leenaya haddii la arko waa in loo sheegaa. In laga aamusa ma aha, haddii kale dembigii waa la qaybsanaysaa adoo garanaya haddaad ka aamustid. Ha, maaragtay, ilaah hadduu doono sheekhaaga ahaado, macalimkaaga ahaado, waalidkaaga ahaado, qofkuu doona ha ahaado, ha, haddii uu qaldo, maaragtay, waa inaad u sheegtaa oo wixii daliil iyo wixii aad weysa waa inaad dhinaca toosisaa. Saas ma aha diintu, saas maaha sunnadu, saas ma aha Ilaahay, saas ma dhihi rasuulku, saa ma dhihi, maxaa saa u sameynaysaa? Inaad tiraahdo aad toosisid way asaxdin wey. Uma dacaahu, waa u yeeray nabigu ninkii asaga ahaa ee maaragtay nabigana aan ku sallinin, Ilaahayna aan weynaynin. Faqaala lahu, ninkii wuxuu u yidhi iyo walikayrihi, dadkii kaleeto oo meesha goobjoogka ahaa intood dhammaantood wuxuu u yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya, falyabda, ha bilaabo, bitaxmiidillah, Ilaahay xamdigiisa. Ha, idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu duceysanaya, ilaa salaadna waxaa la yidhaha luqa ahaan ducaa la yidhaha. Idaa sallaa, hadduu tukanaya, idaa sallaa, hadduu duceysanayo, uu Alla baryaya, axadukum, midkiin, falyabda, ha bilaabo, bitaxmiidillah, Ilaahay xamdigiisa ha ku bitaxmiidi rabbihi, rabbigiisa xamdigiisa ha ku bilaabo, caza wajalla ha ku bilaabo, iyo wathanaa'i, ammaan, caleyhi, cala Allahi, Ilaahay uu ammaanaya ha ku bilaabo. Uma markuu Ilaahay uu ammaano oo uu weyneeyo oo uu ammaano kabacdi, yusallii, ha ku salliyo. Ha, uma liyusallii, ha salliyo. Wa fii riwaayati liyusallii, ha salliyo, cala annabiyi, nabiga ha ku salliyo. Ha ku salliyo. Uma liyusalli, ha salliyo. Wa fii riwaaya oo ha salliyana nabiga ha u duceey, nabiga ha ku salliya weeyaan. Uma wa fii riwaayat, riwaayad kale waxay ahayd liyusalli, ha ku salliyo, cala nabiyi, nabiga ha ku salliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Uma yadcuu, markaa ka bacdi labadaa markuu hormarsado, yadcuu, ha ku duceysto, bimaa shaaa, wuxuu doono ha ku duceysto markaa oo khayr adduunya ku aakhar amaa labadaba isku daro. Uma yadcuu, ha duceysto, bimaa shaaa, wuxuu doono markaa ka bacdi oo maate khayra ha ku duceysto oo wanaag. Wa samica, wuxuu maqlay nabigu sal alay wasalam, rajulan, nin, yusallii, tukanhayo, faxamid Allah, Ilaahay, famajad Allah, Ilaahay buu weyneeyey oo tacdiimiyey, waxamidahu, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa sallaa cala nabiyi, nabiguu ku salliyey, sala Allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: udcu, duceyso, Ilaahayna waad weynaysay, waanad ku xamdiday, nabigana waad ku sallisay, malfiir waa leenay, waajibkaagii waad gudatay. Kabacdi waxaad ku saddexaysaa udcu, duceysa wey, Alla bari, tujib, waa lagu ajiibahayaa. Markaa kabacdi waxaa rabta Ilaahay weydiiso oo khayr, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Wasal, su'aalo, wasal, su'aalo, tucta, waa lagu siinayaa. Waxaa rabtina Ilaahay bari, uu ku ajiibahayaa. Waxaa rabtana weydiiso, Ilaahay wuu ku siinayaa. Udcu, duceyso, tujib, waa lagu ajiibahayaa. Ha, tujib, waa lagu ajiibayaa, waa lagaa yeelaya ducadaada, waa lagu aqbali, waa lagu oofin, waa lagu fulinayaa. Wasal, su'aalo, tucta, waa lagu siin wixii aad weydiisatay oo khayr ah. Haddee wax macsiya iyo wax bidca iyo wax shirki iyo wax quraaf iyo wax macsiya haddayna ahayn, wixii khayra ku adduunya ku aakhara, wixii aad weydiisatay waa lagu ajiibayaa, waxaad su-aasha waa lagu siinayaa. Wujuubu isticaada, isticaadadii waajibnimadeedii, maadhe magangalkii markii maaragtay ducaa istiftaax lala yimaado, intaanan weli aan faatixadii la bilaabin in lala yimaado, waa in lala yimaada isticaada, waa in lala yimaada acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaa ka bacdi waa inaa markaa ka bacdi maaragtay ee marka faatixadii la bilaaba qira'aadkii. Wujuub isticaada, isticaadadii waajibnimadeedi, min arbacin, afar shay Ilaahay laga magan galo, qabla ducaa, intaadan weli ducaysanin horteed, afar shay marka hore Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, shartooda kaa weeciyo, kaa kor yeela, Waajibnimadeeda in lala yimaado isticaadada, magangalkaas Ilaahay la magangalayo, owliye iyo malaa'ig iyo nabi iyo rasuul midna maaragtay iyo awow iyo ayeeyo midna lama magangalay, iyo jinni iyo insi. Ilaahay baa la magangalahaya, Ilaahay baa la baryahaya. Wa kaana sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ah, yaquulu kii yidhaah, idaa faraqa, markuu ka faraxasho oo ka boga, idaa faraqa axadukum, midkiin markuu ka boga, min atashahudi alakhiiri, atixiyaadka u dambeeya markuu ka bogo oo atixiyaadkii uu dhammaysto midkiin, mafiiri waa leedahay, ha yidhaah, falyastacid billaahi, Ilaahay ha magan galo, min arbacin, afar shay shartooda Ilaahay ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa axadkaas markuu atixiyaadka dhammaysta ka bacdi: Allaahuma Allah, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda Ilaahay iyaan kaa magan galay, inaad iga badbaadisid cadaabu jahannama, waa kow. Wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Ilaahay waan kaa magan galay. Cadaabu alqabri waa intaa jahanama la gaaro aan lasa soo bixin wey, waa midkaan dhan la isgeeya weeyaan barsaqa. Ilaahu cadaabulqabrina waan kaa magan galay. Ha qofka dii cadaabulqabri uu la kulmo, cadaabu jahanamana uu la kulmaya. Cadaabulqabri hadduu ka badbaada, cadaabu jahanamana uu ka badbaadaya. Ka saddexa, wa min fitnati almaxyaai waalmamaati. Hal bay isku yihiin. Fitnatulmaxyaa, nolosha fitnadeeda, nolosha fitnadeeda adduunyada lagu fitnoodo. Ma fiir waa leedahay, caruurtii oo kaa dhammaad, caruur oo aan lagu siinin, caruurtii oo kaa dhammaato, xoolihii oo dhan oo kaa dhammaado, fitna weeyihiin, laakiin waa fitno yar oo laga kabsan kara, wax weyn ma aha. Laakiin fitna fitnada jiro oo aad ka bixin waaydo cumrigaaga oo 70 sano, 60 sano xanuun aad ku dhammaysan, waa nooco imtixaan oo wix ah, waa wax laga soo kabsanayo oo dhammaanay oo laga kabsanayo maalin. Laakiin fitnada ugu weyn oo fitnatulmaxyaa walmamaat la leeyahay waa tii caqiidada oo diinta weeyaan, diintii oo kaa fitnood oo bidca iyo quraafi iyo shirki iyo macsiyi iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay rasuulkuna ku amrin oo diin iyo caqiide iyo laga dhigto oo lagu dhaqmo oo diintii ay kaa fasahaan, taasaa fitnatulmaxyaa iyaa lagu fasiraa. Wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda yaa magangala oo caqiidadii oo diintii oo aan ka fitnoobo, iyo walmamaad, diin maadne geerida waa leedahay oo maadne khaatimadii iyo tawxiid iyo wixii oo iga xumaado oo aan ka fitnoobo, waa qodobka saddexaad. Wa min shari fitnati lmasiixi dajaalka afraad, maarne Masiixu Dajaal, kii arlada ku wareegaya. Masiix waa kii wareega caddaysanayay oo meel kasta maraya, waxaa Makiya Madiine ahayn, kii wareegaya fitnadiisa adajaali ee beenta badnaa, fitnadiisaan kaa magan galay. Ama wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, fitnatu lmasiixi dajaal, kii isha masaxnaa, hal il ayaa masaxan oo maaragtay hal il unbuu wax ku arkaa, isha kale way masaxan tahay, way isku dhegan tahay. Taana waa la yidhi, waa lagu fasiraa kii isha masaxnaa ama kii wareegga badnaa oo meel kasta maraya, waxaa Makiya Madiine unbuuna soo galeenin oo malaa'igtu ay waardiyeynaysaa. Wa min shari fitnati masiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa, kii isha masaxnaa ee beenta badnaa ama kii wareegga badnaa ee beenta badnaa. Dajaalku waa been wey. Ee fitnadiisaan kaa magan galay inuu ifitneeyo oo aan la kulmo oo caqiidada iyo diinta uu iga fitneeyo, iga halleeyo. Ha afartaa Ilaahay intuuna weli duca la imaanin ee afartaaseeyow ee maaragtay ha ka magan galay Ilaahay. Ilaahay baa qofka ka xijaabaya. Uma yadcuu, uu ducaysanayaa, markaa uu Alla baryaa, linafsihi, naftiisu u duceynayaa, bimaa badaa lahu, wixii uu garto oo amaa maslaxa iyo khayr iyo wanaag uu u garto, amaa dan inay ugu jirto, amaa markaa uu xafisan yahay, amaa uu xasuusan yahay oo ducooyin ayuu ku ducaysanayaa. Uma yadcuu, uu ducaysanaya, linafsihi, naftiisu u ducaysanaya, bimaa badaa lahu, wixii u muuqdo oo u fududaado oo u daahiro, u soo ifbaxa ayuu ku ducaysanayaa oo khayr ah. Wa kaana sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadcuu kii ducaysta, bi asaga baa leedahay naftiisa, fii tashahudihi, atixiyaadkiisa ayuu nabigu ku dhex ducaysan jiray naftiisa. Wa kaana sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, yadcuu kii magan gala, bihi baa leedahay arrinka asaga ama afartaa shay maalinta, ama yadcuu kii ducaysta, bihi waa leedahay binafsihi baa leedahay, fi tashahudi, atixiyaad ayuu ku dhex ducaysan jiray. Wa kaana nabigu wuxuu sal alla alay wasalam yucallimu waa leedahay kii bara asaxaabata, asxaabta, radia Allahu canhum, asxaabtiisa oo dhan uu bari jiray ducooyinkan uu bari jiray, kamaa yucallimu, siduu u bari jiray, asuurata, suurad Oo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, siduu u barayay si lamid ah ayuu ducooyinkana asxaabtiisa uu u bari jiray. Sida qur-aanka uu u barahaya ayuu ducooyinka uu u bari jiray. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed.